Waa buuq ka baxday tuulada Nuukay oo hoos timaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, taa oo dhererkeedu gaaraya ilaa iyo 15 mitir, islamarkaana halis ku ahayd deegaanka iyo bulshada ku nool halkan. Tan iyo markii webiga Shabeelle uu biyo keenay, waxay saameyn xooggan uu ku yeeshay tuulooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Banyaxaaw, Maandheere, Halgan iyo Nuukay, oo gebi ahaanba dalagyadii ay ka xaalufiyeen biyuhu, dadka deegaankuna ay noqdeen kuwa markaa barakaca. Wasaaradda Beeraha Hirshabelle iyo maamulka degmada Jowhar ayaa si guul leh u xakameeyay buuqda ka baxday tuulada Nuukay, waxaana howlgalka xakameynta xirista buuqda hogaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha Hirshabelle Doctor Maxamed Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, iyagoona kaashanayay ciidamada iyo bulshada deegaanka oo si firfircooni leh uga qayb qaatay xirista buuqdan. Wasaaradda Beeraha Hirshabelle ayaa waxa ay sheegtay in tallaabooyin dheeraad ah loo qaadi doono sidii loo xoojin lahaa ka hortagyada iyo xakameynta fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle, iyadoona la kaashanayo bulshada deegaanka, hay'adaha samafalka iyo sidoo kale daneeyayaasha kale ee ku hoolan horumarinta beeraha iyo deegaanka. Dadaal dheer kadib waxaa lagu guuleystay in dib loo xiro buuqda Nuukay. Guushan ayaa waxa ay markaa ka turjumaysaa dadaalka joogtada ah ee wasaaradda beeraha Hirshabelle iyo maamulka degmada Jowhar ay ku ilaalinayaan deegaanka, kagana jawaabayaan caqabadaha la xiriira waxyeelada dabiiciga ah ee ka dhalata fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle. Cali Tali Cabdi, warbaahinta Shabeelle, Jowhar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.